Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Hirshabelle ka bilowday mashruuc ay wax ku baranayaan carruurta qoysaska danta yar ay dhaleen, kuwaas oo badankood ku nool xeryaasha barakac ee ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Sidoo kale mashruuca Sagal waxaa ka faa'iideysan doona dadka waaweyn oo iyana la bari doono xirfado ay ku shaqaystaan si ay u anfacaan naftooda iyo qoysaskoodaba. Si loo hubiyo habsami u socodka adeegyadan, gaar ahaan qeybaha waxbarashada, waxaa kormeer ku tagay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle uu horkacayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali. Qaar ka mid ah macalimiinta iyo ardada ka faa'iideysanaya mashruucan barnaamijka Sagal ayaa waxa ay u mahadceliyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan nahay arday ka dhigta Akaashif dufcadii koowaad qaybta makaanikada. Maasha Allah, markaa banaanka ka joogno anaga makaanika markaa nahay ama qofka makaanika markaa aragtid, waxaa umaleynaya makaanika shay dhib badan waay, laakiin markaa dhexda ka soo geshid makaanikada waxay tahay iyo waxa kaleento waa ogaanay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh marka koowaad, marka labaad waalidiinteena, marka saddexaad macalimiinteena, maamulka. Maasha Allah, hadda waa nin waxaa ahay hadda haddii la keeno motoor oo kala furfuri karo, laakiin kow nin kala fur oo kala furfuri karo ma ahayn hadda, laakiin waxaa waaye haddii la keeno waa kala dhigaa, waa xirxiraa motoorka meeshuu kaaleysan yahay, siduu yahay waa sameynaa.
Anoo ku hadlaya magaca hay'adda Kaashif, waxaan maanta isugu imaanay barnaamij loo yaqaano Sagal oo loogu talagalay dhalinyarada ku nool degmada Jowhar in shaqo abuur loogu sameeyo, lagu tababaro xirfado. Waa dufcaddii ugu horeysay, islamarkaasna waa barnaamij horgal ah ama maaragtay tijaabo ah oo aan rajeynayno inay barnaamijyo kale ku xigsadaan oo kan ka sii laga sii ambaqaado. Barnaamijkan hanaanka u dhisan yahay waa hanaan ah inuu socdo 8 bilood, 6 bilood oo in class training ah oo todoba skill oo kala duwan ardayda 300 ah oo wiilal iyo gabdhaha isugu jira lagu tababarayay. Lixdaas bilood ardayda markay ay dhammaystaan, waxaa loogu talagalay in ay lagu xiro businessyada hadda activeka ka ah degmada Jowhar ee ka shaqeeya si ay u helaan employment. Labadaas bilood markay u dhammaatana, inay laba mid: inay employment oo full employment ay ka helaan meelihii lagu attach gareeyey, ama self employment waxa loo yaqaano, business ay iyaga iskooda u abuurtaan, ay meeshaas ka ambaqaadaan ama ay ka bilaabaan.
Waxaan ka socdaa hay'adda DRC oo aan wakiil ka ahay halkan oo mashruucan Sagal ah. Mashruucan Sagal idinka hadda waxaa ka aragtaan halkan qayb oo vocationalka ah, laakiin wuxuu soo socday muddo 2 sano iyo bar inta hadda aan xog ogaal u ahay, oo wasiirkana uu noo sheegi doono insha Allah. Wuxuu ka soo bilowday elders wax la hayo, yani duqooshinka iyo dadka oo wax aan qabsan karin. Wuxuu soo bilowday sanadka ugu horeeyey uu soo bilowday waa 2021-ka uu mashruucan soo bilowday. Waxaa laga soo shaqeeyey ilaa iyo dhowr iyo wuxuu ka socdaa dhowr oo maamul goboleed uu ka mid yahay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland intaba wuu ka socdaa mashruucan. Marka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar cycle oo uu kala yahay ST1, ST2, ST3 iyo ST4. Marka haddeer Jowhar ahaan iyo Beledweyne waxaa ka socdo mashruuca qeybihiisa ST1, ST2 iyo ST3 oo kala ah ST1 oo uu yahay elders, ST1 oo uu yahay pregnantiga, hooyooyinka uureyda. Waxaa laga yaabaa inaad dhammaantiin maqasheen oo dad ka faa'iidaystay aragteen MCH-yada dad laga qoray oo 2021-ka, 2022-ka dad oo MCH-yada laga diiwaangeliyo uu ka mid yahay IMC, Kulmis, Buulashiikh iyo Regional Hospital, oo ay ka faa'iidaysteen dad gaaraya ilaa iyo 1560 qoys.
Xildhibaan Macaani Xaaji Axmed Ahrow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, gaar ahaan guddiga shaqaalaha ka socday, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan waxyaabo badan uu ka tari doono dadka ku nool barakacyaasha ku yaala magaalada Jowhar.
Aniga waxaan ah guddoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada ciyaaraha baarlamaanka Hirshabelle. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaan ku ahay kormeer dhanka baarlamaanka inaan ogaado howlahan hadda ay DRC iyo Kaashif u dhiibtay meelahay wax maraayiin. Run ahaantii Ardayda qalin jibisay ama ardayda hadda waxbarashada u socotaba, waxaan rajaynaa arday kastaba inuu xaqu ku lahay wasaaradda ama DRC iyo Kaashifbo inuu helo. Shaqadeeda ugu weyn taas waaye. Aadaa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin idinkana.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, ayaa waxa uu sheegay in si wanaagsan uu u socdo barnaamijkan, sidoo kalena mahadcelin u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad ayaan ugu faraxsanahay mashruuc 6 bilood soo socday, bishii toddobaadna hadda aan ku dhex jirno, inaan maanta aan bal aan ka codsado in ardaydii 6daa bilood soo dhammaysatay inaan maanta horteeda la keeno oo aan arko, markhaatina aan ka noqdo qaabka ay wax u barteen iyo dad u heelan inay yihiin inaan arkana anigaa codsaday. Runtii macallimiintana, maasha Allah, khayr alla siiya. Ardaydii waa la horkeena, waa ujeedaa indhahayga ii hayaan, il waxay haysa ilaalka dhan, wax laablaab ma jirin. Waxaa halkaa iiga cad ardayda kalena inay shaqooyin kale ay ku maqan yihiin ama goobihii kale ay jiraan. Wixii la heli karay oo ardayda ahayna in halkaan la keenay. Xilligii macnaha waxbarashada ay socotayna anigu ma u imaanin, laakiin xilligii hadda practicalka u socday ayaan nasiib u yeeshay inaan maarata aan lasoo kulmo oo aan arko qaabkii wax loo bartayna, ardayda qaar aan ka wareysano. Hadda qaara ka hadlayay qaabkii wax u barteen shalay waxay ahaayeen iyo waxa hadda ay joogaan. Waxaan rabaa mashruucan Sagal muddo badan soo qaatay, soo u sheegay wakiilka DRC. Waqti hadda annaga aan soo bilowna ma ahayn, waxaa idinka horreysay howlo badan aan soo marnay. Runtii siduu u sheegay dadka nambarada u sheegay, 50-ka sano wixii ka weyn waa kala soo shaqeynay oo ST1 ayuu ahay, waa la soo shaqeynay ST1, ST2, ST3 oo ahay. Nasiib wanaag waxaa soo hormaray ST3gaa soo hormaray oo dadka waaweynka oo karoonaha oo u nugul ayaa soo hormaray. Numberkaasna aad u fiican soo idin sheegay wakiilka ayaan ka caawinay muddo hal sano ah, waa dhammaaday. Kii oo socdo ST1 ayaa haddana markaas mar labaad haddana lagu guuleystay, oo ahaa naagaha uureyda ah oo 7da bil ilaa 6da bil ah in ayagana laga caawiyo muddo 2 sano ah. Ayagana sidaas ayaa maaragtay ST1 uu soo baxay. ST2 wuxuu ahaa dhalinyarada in mataqaanaa wax la baro, skills, shaqooyin kala duwan in la baro. Hadda waxaan ku jirnaa qaybtii saddexaad iyo qaybtii labaad oo gebagaba ah, laakiin qaybtii saddexaad oo ST2 ah ayaan hadda barnaamijkeeda aan ku dhex jirnaa. Dafcaddii koobaad hadda macnaha gebagaba ah, sida hadda aan dabcan aan la soconno, insha Allah. Kolba waxaa jirta marka arday kale. Dafcadda koobaad Jowhar wuxuu nasiib u yeeshay 300 ayuu nasiib u yeeshay. Arday kale hadda aan kusoo kordhinay, sidii hore u sheegay maareha u sheegay, ayaa iyadana jirto oo drop out la yidhahdo oon kusoo darnay ayadana, welina aan casharadii kolba aysan u bilaabanin.
Mashruucan ayaa dowladda Soomaaliya ay ugu gol leedahay in wax ku barto carruurta Soomaaliyeed, halka xirfado kala duwanna la bari doono dadka waaweyn. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.